Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan faylahan isnaqdow fayla saaxiibayaal, ka dhowaada barnaamij gaare oo ka saabsan tacdiido ku dhanka haan ololeo hanraabtiyo weliba saasaatow hanraabta ka jiraan warbaahinta. Barnaamijkun ya weliba isku kaaladahay hay'ado shal ee SWDC iyo Saferworld, mayna biyahaye ururka Bay Women Association Network. Barnaamijkun ho Ilaahay bodilo iskaraal naqda intii uu soo howada ka jara walibaa ka falanqeey doone qodobo dhowr ee su'aalooyin oo miiskan insaaran oo iyo kumad eta halka sababta iyo weliba arrimo kale. Markale markale ka dhawaada barnaamij gaare oo ka saabsan tacdiido ku dhanka haan ololeo hanraabta iyo weliba hanraabta warbaahinta ka jarta. Hanisnaqdoo fayla fiirsadayaal, hanisnaqdoo fayla fiirsadayaal, barnaamijka horan guda galaana su'aalanka horeyta oona ka bilaaban iyo weliba ayee etaa tacdiido badan yaa la sheegay oo lanjeysida hanraabta ka jiraan warbaahinta iyo salamade haan ololeeyow xuquuqda bilaanta. Maybaa ka bilaabane su'aalanka horeytana siyaane Luul Cali Axmed, waan waliba weydii doonee su'aalo ah tacdiido la sheegaw inti lanjeysida hanraabta lakalakahaw may ku jara?
Mayle raaye dooda geegananinka weeray ed iyadan kambaliye qoladana noomid ee oo Bay Women iyo SWDC iyo Civil War wadaan. Mayle raaye programkan oo mayle raaye tacdiida linjeysado gabdho oo an ololeeyaan arrimo haweenka iyo gabdho ka shaqeeya saxaafadda. Ini arrintaasayti mayle raaye wala jaraan mise ma jaraan su'aaliyo ee yalan weydii. Su'aalasay jawaabtay haddii aan iska fiiri horta gabar guud ahaanba caqabadooja isku badanyihin. Meel kasta oo iyo ka shaqeeya mayle raaye culeyso badan ku haysada. Sakasta hal an buusoy waqti halka buusoy aha mayle raaye fursado iyo badaase in helaasa cariiri ka nagadeen. Meel kasta ada mayle raaye caqabado badan ku jiraan iyo olanka dhagamaana sharciga shaqaalaha an yaala oo guud ahaan dowlad iyo hay'ado iyo institutionada oo shaqeeyaan lanka shaqeeyaan. Marka xadgudubka qofka mayba ka filana ada oo maylka raaye waqtiga lakii adkay waqti aad fasax xaqan la hayta oo lakiin diidi hoolaga oo mayle raaye laka yasay mise kala laka eri mayle raaye sidii la faday man dhamaystira laka eri ada maskax aan adoo lakiin ciiliba mayle raaye tacdiida kumid eta tacdiida baa isku badan. Jaran horto guud ahaan mayle raaye managada korto gabdhona gabdho berjo xaasu gabdho mayle raaye bersho waalida ku dambooy waqtiyada bersho ma dareero koraan, waqtiyada berjo ma shaqeeyo koraan. Marka intii oo mayle raaye sidii lanka talagalay shaqaalaha sharcijo iyona shaqaalaha shaqadiyo intii laku taabigila isla xisaabtanku koyo.
Wali mahadhan jeediyay hay'adda SWC iyo Civil War iyo Bay Women barnaamijka fuliyaasa mar walbana ka shaqeeyaan sidii bilaanto horumarsho iyo sidii iyo xuquuqda iyo lin helo fadan. Mahadaas ka bacdi bilaanto dhibaatooyinka haysada mayar meel kasta dhibaato ka haysata, laakiin wali haddana badanaa nin caqabad iskaga inaa isku xirnaan la'aanta unala taana unoo aan iska xiranayna maamul gobol, xildhibaanadii, wasiiryadii oo markaas ka sareyta iyo dadkii shacabkii gabroogii shaqa weydiiska gabroogii tabar darnaa intaba isku xirnaan ma jarta. Isku xirnaan bal helo fadi wala inta badan yaraado faday caqabado. Inkastoo hadda walbadan guulka deeri dhibaatooyinkii badanaa culeyska ay jari, laakiin weli caqabad jarta. Sababtoo tan warbaahinta hoob caqabad haysata sida iyo sheegayaan dhibaatooyinka markii barnaamijyada ama wala qaado ha maga la wayle nin weere eraayan, taasna caqabada keeta. Tan shaqada naftirsha shaqo badan oo hadda xor eh oo gabal meelasa mas'uulka taleera male tukas wali daba dhikay magal. Ha ka qaad hadda maamulada gobol kale caqabada ma ele qof la kufsada le ma e maskaxiyan ahaan emotion ahaan baaba injara dhibaatooyin badan. Maamulka gobol degmilana gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka baa hadda ku xigeenoo kale ma qabta xafiis iyo toos in leeyin oo marwalba iyo ka shaqeeyaan gobolko kale ma jara, degmada waaba jarta. Markuun caqabadana haysato wali ahaa ku-xigeeno ma jara gabartuun hooba geeka iyo walqabata fadaasa ilaa maamulkii magalkayle ka hooseeda korta maogeysi iyo xoran eta ma jarta. Markuun wala korbooba ka halaysan hoos ma kusuubsamayaan. Wali aadan fadaana maadaama hadda fursad fayla haysana xildhibaanun lama talaasan hela jarto wali fadaana dhibaatadun wal go'aan gaarise lakasuubi baarlamaanka guddiga la jira xuquuqul insaanka oo baarlamaanka dhex jara guddigaas ha saaro qodobo, qodobadaas kabacdina la fuliya baarlamaankii linshaana ansixinin suubi qofkii dhibaatada suubi walaagas halka qaado doona iyo dowladiina raalli ka ata xukuumaddii iyo baarlamaankiina israheen.
Taasa aad inta la fisaasa caqabada ninka yaraas, laakiin caqabad jarta dhinac walba jara. Qof caqabad la'aanta cidda roogta iyo tan banaanka roogta iyo tan shaqeeyaasa intaba kuli haysadaan. Waana insha Allahu wakabaadunhu bilaahi idin insha Allah.
Barnaamijka may baa martaninka ee hoban reedsin hasuusiye Haaji Abdinuur oo ku dareerta dhiniga ururada hang oleyow hanraabta oo ka jiran warbaahintiyo salamada xuquuqda buutay hanraabta. Faadama Cabdiraxmaan Cali yayana qeyb ku ah yeyo Maama Haaji ning matalahan dhinigaasay. Saasaato waliba geeka nil rooge Salma Sheekh Xasan Cabdullaahi Isaaq oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, si gaarana ku tirsan guddiga xuquuqda waa bini'aadanka. Salamada waliba nil rooge guddoonka dhalinyarada degmada Baydhabo Isaaq Ducaysanaya nil rooga. Gebro warbaahinta ka jiraan waliba roogde Maryan Nuur Ibraahim oo ning matalahaytiyan dhinigiyo gebro ka jiraan warbaahinta. Saasaato Luuley Ali Axmed iyo Abubakar iyoona waliba geeka ku dareerana ururada bulshada rayidka. Mar kale hadhowaad yasiin lana su'aali kale oo higta ana weydiyow ya waliba ya eta isla su'aali hata hayti tacdiido la sheegay oo lakala kahaw bilaanta may ku jara. Maryan Nuur Ibraahim iyo weydiiye.
Mayban kuma hadnagaane ururada iyo hay'ado isku kaaladii barnaamijku. Tacdiyada badanaa isku jaran, laakiin warbaahinada oo dowliga eh maka aalow inay tacdiyo badan ku jaran, sababtoo ee warbaahin dowladeedu dowladda sidiyaba xeer iyoonay may balataa, saxaafadana sharci indegsan. Tan kalena mayba waa warbaahino madax banaan lagu yaabo inay dhaqamo oo meel raayus xadgudubyo ee ini lakasuubi, laakiin tan warbaahinta dowladda mayba waa meel kala dambeyn leh, meel raayuso kan wariiga gabarta iyo kan kuriike sharciga saxaafadda leh in wada simanyiin. Gabarta walaya qobsata leh kuriikana qobsade. Islugjara bulshada iniyo kula kulumaan caqabado oo dhinaga gabar wariimanagadaas iyo gabar mayata iyo gabar meelmadeerasa saxaafad hooye galla walxunga niisheenasa gabar meelaraayiso warii maabanagada korta oo kale ini bulshada madiyo goobo shaqadiis xaflado iyo maalimo iido oo kale inay dhibaatooyin kula kulanta ciyaalka iyoonay bulshada oo falal xun eraayaan saas oo kale oo leeyin gabar gabarwa kudaba qayliyaayan oo kale. Marka caqabado ini bulshada kula kulanto laku yaabo, laakiin goobo shaqada maka aalow badanaa maana jaran. Geekimaraydi jaran wal oo dhinaga iyoonay xumaanta gabdho kula kulmaayaan warbaahinta, laakiin hata may ka aalay ini sii yaraadahayaan oy waana injaran.
Runtii guud ahaan wadanka caqabado fara badan iska jiraan, bilaan magil erana caqabado gaar ay haysadaan. Hase yeeshee weli ogna bilaanta iniyo in laf dhabarka bulsho kasta, gaar ahaan bulshada Soomaaliya kadib wadankii burburkii dhatun, samata bixinta wadanka dadka kaalamo koowaad ka qeyb qaaday waaye. Cid kasta magada fiirida meel laf dhabartee mas qofka lanka xisaabtama nolol maalmeedka haatoy iyo badqabka ciyaalka haadeen waa hooyada waaye. Ogno kheer alla sii magalkii dhibaatooyin fara badan ayaa meel raayus iska haysata. Dadka hadda keliya laka xisaabtama wadanka badbaadadiisa iyo ciyaalka korimiisiyo aayooyinka nagatay. Hase yeeshee bulshada maka halna meel raayus mudnaantii iyo kala haayeen iyo abaalmarintii laga faday bulshada inisiida ma ka helahayaan. Haddii nagata bulshada caadigee, maamulka iyo xitaa deeq bixiyaasha oo aad moodaas markii meel raayus deeq iyo biyan feedback mas dabagal iyo kasoo biyaan meel iyo deeqdi iyo biyan ka batay, iyadoo ogna inay mashruuc fara badan sanad kasta laga dhiibo arrimahu una ka dhawaajin in meel raayus wala ka gobod. Runtii arrimaha una ka dhawaajin oo ah tacdiido ka dhanka ah bilaanta guud ahaan iyo gaar ahaan haan ololeeyaan caqabado horsuran in meel arrimuhu iyo hoos in dhakan mase la tacaalan jarta. Waliba ka mid eh ini kow horta Soomaalida wali jirta la raw culture oo Soomaalida aaminsan jarta inay bilaanta sidii dhanba keliidita magalka magal ara walqabadka. Ma oji hadda wali lan arag waaysinya dhibkii wadanku ka dhii, cid kasta badbaadiya badqabje aada kow ka hayti. Wali taas lan arag waaysinya ma oji oo potentialka aada leta iyo tabarta iyo awoodda iyo adkaysiga aada leta iyo bilaanta guud ahaan, qof kasta bilaan waa ay may aragahay. Keliya wali lay meel araayus tii oo dhaqdhaqaaqdo wala weydiido shaqo nagatoy, maamul nagatoy, hogaamin nagatoy, waliba tabartiya la liide Muuqaal iyo wal liide in iyo bilaan ata walan qobadaan iyo Soomaalida maskaxda ka dhaadhacsan. Wala iyo qobati oo muuqdan malar langna ma muujaw. Dad muujaw jaran oo weliba hadda sun sheegan bilaanta bilaantun ololayaan, laakiin caqabado horsurun waa haan bilaanta aadiga ee horsurun ama le haystan yoon oo ah waa barashadii inii oo aasaaska haytiba ini sida la fadaa magalka amal inay helna, oo haddii lama kuri iyo lama gabdhood idiroon ini gabirta halab lay fursada siyo lakaaba tan kale maamulka guriga iyona inay aada kaalmayta mase idilanka taba nafteeba maamulka iyo dhan lanka taba iyo meel araayis iba kowka aba tan lama shaqa magi iyo meel araayis habataba waa wiinati ilkaaba inay aayata mase haddii gabirta taa kan aawka ee mayba iska dhadhiciyayihiin berri la guursadee anfac jab meel araayis meelaas oo cid kale malaaway dhanka faa'iidaayan in iska dhaadhiciyo lakayaaba oo kowt walbarashada in is fursadaas ansiib lakayaaba in arrintaas dartiya usan weelay inka aamus lakayaaba. Wal shaqadii mageli deerona mayba shaqadii ba faa'iido man argo in cid kale ka faa'iidaysan arage shaqadiisa sak waayt lakayaaba. Iyo harta guursatay hartagii wali sabaase markun inay khasab inay idiroogto us oo hadda anfac guriga inay hayn yaba lakayaaba inay isar islaantay banaanka ma baasan. Bilaanta dabcan iyo hijaabanyin sharaf layin iyo la shaqaysado koraan oo meel kasta mara koraan. Marka makihirin may dharaayso bilaamayta hob irida bata ceebadad insheenas fadaxidad insheenas may dharaayso dhibaati may dharaayso horsurmaas may dharaayso iilayma ee mar kastaba waa in la fiiriya ini may dharaayso bilaamaytun in i banaanka bata walna barata waana shaqaysado korto in la fiiriya. Marka caqabaduhun oo wal cultural ee dhaqan ee Soomaalida weli jiba ka dhaadhacsanaya hayti iyo haysata. Marka caqabaduhun jaran waana insha Allah kuleyba gabdhowun oo hadda unsurun inay gabdho caawiyaanoo ololayaan dhiirigeliyaan.
Xildhibaanad waa Salma Sheekh Xasan Gaab ee weliba weydiiyey su-aalo eh doorka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee arrimo ee tacdiido ee lanjeysidow iyo saashaatow ee sidiyo aan la tacaala lahayn baarlamaanka Koonfur Galbeed walyaabo iyo ku qobdan iyo su-aal ku weydiiyaan.
Iyo dadka barnaamijkan ha abaabuli meel raaiisa TV-yaasha iyo wariyaasha nin fududaaya hayaan dhammaantiinba ku mahadsantiin. Runtii mayba waahaan doodo eedan qiimo badan oo meel raaiisa lisku weedaarsadahay sidii oo caqabado teegan gaar ahaan meel raaiisa hanraabta ku teegan walanka bedela lahaaye. Fadhigunkan ee mayba waa fadhiyaasha eedanka qiimo badan oo meel raaiisa dhibaatada iyo challenge-ga inta badan jaran waa goobihii laka xaliyi lahaaye. Maybana siinka codsaday meel raaiisa qodobadii inku muhiimsanaayan haka baahan ini meel laka dhiko meel raaiisa qodobo muhiim ee laka weelo. Meel raaiso ka baarlamaan ahaan mayba meel raaiso kuku aadantaa horta baarlamaanka markii ana guud ahaan ku hadala mayba waha mayba metelaayana shacabka metelaayan, mayba saas oo kale meel raaiso sharci dadyaalo, saas oo kale meel raaiso baarlamaanka isla xisaabtanga suubiyaayan sideeda shaqa ku muhiimsan antaasu. Madi aan hangnagada xuquuqda haweenka horta mayba jare xuquuq oo haween oo gaar ah oo sharci ah hadan degsan baarlamaanka mayaala. Mayba jare sharci oo guud ahaan ka hadalow xuquuqda oo aadanaha ku hadalow, taasna mayba qoray cutubka koowaad faqradiisa 8aad ilaa iyoonay qodob 51aad dhike. Mayba hadda juhdi iyoonay geliyaanay ini sharci lan hela xuquuqda oo haweenka gaar ahaan. Hadda ka hore mayba ka doodnay una iyoonay mayle raaiisa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka mayba ka doodnay sharci caruurta ka doodnay. Weli ma dhaqan galna, laakiin isuna doodis dareerta mayba fadaanay inay sharci ahaan an bedelno baarlamaankii horjeyno dhaqan galo waana laka dhaqama insha Allah. Mayba wadnayhan sharci oo mayle raaiso xuquuqda haweenka oo mayle raaiso inaynu dhaqan gelino xuquuqda haweenka inaynu dhaqan gelino fadaano ururada haweenka iyo wasaaradda iyo inaynu la kaalano habandhigna fadaano jara. Sida la sheegay horta xuquuqda haweenka, tacadiyaalka haweenka jaran markii un haka bilaawno guriga haka bilaawno ilaa iyo bulshada ka guriga hadda mayle raaiso haddii oo lama onog haka qaangaarto walbarasho deeran magal i bilaanyo eyin inta badan mayba la tihgeliyay onoga i garab qowda inta badan ya aaminsan yihiin waalidiinta. Onoga markii isqool iyo dugsi lislijeeyay gabarti mayba lakayaaba gabarti iniyo iskuulka lan diida maadaama aad waliya iskuul walma kasheena soo mayle quraanka la meel iska saar quraanka ka anfaceeya gabartana kolley isla qawda korta lamadaas shaqaba isla qawda korta. Mayba jartee macalin waagi ana iskuul dugsi sare dhamaayay waana runtiisu mayba eray gabro iyo nay mayla raaiso kuriita haddii la fiiriyo mayba maskaxadiyo eed an wiin an bilaarana gabro.
Mayba tusaale ahaan haninka qaaday gabaygun haddii ada geega lamaaday oo inisla qorta gabarta mayba era intii alaabta dhaqdhigaas intii mayla eraas hoolu gurahayta gabaygi kanagnagadaas xifdiyaasa ihtimaama siyaasa. Horta gebro mayba waa in la yasame e gebro mayba waaha mayla eraay isu iyo oo hal hoolad haayan boqol hoolad isla qabadaayan la taliyaalan qalaman. Xafiisyada dowladda keliya baarlamaan layma e iniuna baarlamaan lay mayla eraas waqti shayla deeran ololeyna ma e mayba qawdo koraana la taliyaala qawdo karaan, xafiisyada dowladda ka shaqeeyi koraan, ururada bulshada ka shaqeeyi koraan, degmo gobol meel yon ka shaqeeyi korna male kartidii ay awoodiyoon Ilaahay asiyay suubiyi koraan. Physical damage-ka iniyo laka dhaafa haddii physical damage inta badan iniyo jarto mangmaleeyo hoo jartoona mayba walnoo qarsoongo ini haddii qarsinyina binaanka laha dhika codsadaana dadka oo ururada bulshadan shaqeeyo. Physical damage-na emotional damage-na isku jarta gabare at wal maqawdo korta haddaba wayna erahay may suubidan laakiin shuuriyaag wal una an aab weelahayna male hamigan iyo hadafkan iyo ujeedadaas anin cad. Gabrona mayba ka dhiirigeliyayihiin haddii isin waxyaabahaas camal isin la kuluntaan waana la kulumahaytaan unuba aragahayna inan dhega dhigteen hamigin iyo hadafkin mayle raaisu horan ku socdaa siin lana. 24 hours ay haysadaan raggi isina 24 hours haysataan saacada ee intaas kamira dhaliyi kortaan hadafkin ujeedadina ka xaqiijiyi kortaan. Ururada bulshada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado armogun oo haweenka xuquuqul insaanka qaabilsan mayba ka codsadaana iyo baarlamaanka guud ahaan inii mayla raais haweenka sharci lan hela. Shayga markaada sharci an helo meel adag ka tiigsidaas leta mayla raais inta badan faylay waana dhaqan gale ya walna laku qabado karo. Intaas ka hor meelay suubii korne sheegaada ololeen ini una suubina doodo ina dhexgelina laakiin hadafkan iyo ujeedadan haatoy sidii una sharcigaas ka meel mariyi fadnay mayla raaiso ka dhaqan geliyi fadni. Eed iyo adan mahadsanta guud ahaan dhammaantiin siinka mahadnage gaar ahaan dadka oo barnaamijku mayla raaiso ha abaabulina eedan ku mahadsanyihiin.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Markan koreyta tiimka oo barnaamijka qeybnii kule dhammaantiyo mahadnage. Hay'ado barnaamijkan ha abaabuleenna dabcan dhammaantiyo way lahaa iyada umahadsantiin. Arrimo oo tacdiyada haweenka lanjeysida dabcan dad badan oo aan oo horeeyen oo ku hadaleen. Iyada mayla raay ee arrimo wasayti hambaden. Saasatan aan wali aaminsanaa in saniyaha nkadam ama bilooyinka nkadam walaago mayla raay dadkii kana ilbaxnimo muujihayano maamada ahmiyaddii leta iyo sharaftii leta hooga wali dareemasa sidii shalay hayti geeka intiin hayn. Haweenka dhibaatada liinjeysida iyada badanta. Hoobya shaqi fada erta, hoobya walbarashin baahana erta, hoobya mayla raay hataa qaarsho wali argaasi hartiyo un fadaanay laka dare guur qasab ee yaa laka qasabe. Qaarsho mayla raay isu gudniin fircoon ya laka dawad way ku reebo waaysanyan ley. Haddee marka wala waaye caqabado oo eedan badan yaa laka hay haweenka sa ana dareemahay. Walaagasi oo dhanna marka weyliinku gudubi koraa iniyo naftirshababa sa by woman oo kale guruubyo in samaysadaano dalad oo yo on gaar eh oo mayla raaiso cidiyo campaign anka baahanta campaign anka qaado koran, cidii caawinaad an baahanta yo ka caawiyi koran, cidiyo mayla raaiso arrimo kale oo haweenka ku dhan eh yo umbaahdan oo kale meeli iskula hariiri koran eed muhiiman eh inuu xafiisyo helan ini dad ergan eh oo mayla raayo waxyaabihi oo eed muhiimkan ka eh meeli codsho ndeerana dad angeysiyo oo kale iyo isku dhex saaraan iniyo guddiyi kasta mayla raaiso oo qiib kasta iyo samaysadaan tusaale qiib oo caafimaad eh oo kale oo haweenkan qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo walaan in markiyo meelahaas wala unku baahdan oo kale dad oo marka ergan eh oo ndoodayo mayla raa ini haweenka helan iyada muhiiman eta. Haweenkanana inta badan faquuqi iyo waxyaabahaas laka haynana bilaanle tati iyada dad anka badati bilaan faa'iidii let lanka aawka e hoob geeg sadiidu unug iyo andhali lay hiraabto idilhan kukutaw xataa bahilin erne roogan layl hakutaw. Ana wali aaminsanaa inay aada muhiimadda let horta markan kurayto meelo isku bardo dhibaatada marka haweenka laka hayon wali codsadaana in la rooji dhibaato badan laka haay masaakimay Ilaahay wala waaye migalka ku qalba nuglo hooba islaanto mayla raay eriiko boorow la aragto iskula booras ama eed an qalba nuglo. Marka aan wali aaminsanaa inay oo mayla raay dhalinyarada doorfayl kuga adadahayo ini haweenka garab surunyin iniyo taayiraayo ini ariitiyo camal aan lamid ata qofkii aragan maamadii oo aragan ini hooyadii dhali oo kale aan lamid ata eed aan xishmeeyan. Marka eeda mayla raay haweenkana qiimo agtaan an kaleyn.
Way rajeena dadka oo haweenka qiimaha leeyin yo un ogaynan Ilaahay ogaahiyelena. Marka dadkii oo haween dhibanjeysada ama haween mayla raay faquuqo wal onhayna ka tilmaam, ana wali aaminsanaa in usu naftirshaybaba dadnimadiis iyo sharaftisba weli wal ka jaran aaminsana aan ahaantay. Marka rajeen ini oo mayla raay heer fayla deeri doona haweenkan.
Tan waliba mikrofonka siiyaya Faadama, su'aalaan weydiyon waliba yeeta, maadaama isingan suruntin ololeyowka tacdiido lakalakahaw hanraabta, may la kulanteen, walyaabo isin la kulmaasangna may kumade?
Haddii aan gudagal su'aalo oo ah walyaabo tacdiga isin la kulmaasan may kumid ah, tacdiyada koley mayna isku jaraan ahaa qaab physically eh iyo qaab oo emotionally eh. Physically hoo baleera mayb wal muuqda, jirdilka kumid eh oo kaleeto. Mostly qofka markii uso qofka inuus dhibaatan jeysada fadaw walyaabo muuqda inta badan isku dheeraya, laakiin mayba jara walyaabo muuqane oo qofka dhibaato badan jeysada, emotionalka oo kaleeto. Sida inta badanaa dhaqanka wadanka ku jara oo kaleeto, madii ada fiirida aniye bilaan hooba batiya dhiblay sheenasama faa'iidin sheenan oo kale la aaminsanya. Qofkana qof walbaba mayba wahahaa cirdisha iyo sharaftis ina isu dhoorida isu xaqan leeya wali sumcadiis dhaawacawna kale qofka fahme walwalbana isku dhii koran, laakiin badanaa walyaabo hadda lala kulmo mayba kumid ah emotionalka an badan. Markii hool ada qobato oo kaleeto, shukran hataa malka eraw, hoolin sidii la fadaay mahan qobna oo kale iyo mise sidii lika fadaay oo kale satisfied man elay laka ere. Markii ada walbadan ada qobato mise walbadan ada rajees ani ada ku miri dhala doonta, mayba laku eray haan wal natiijo le mee oo kaleeto, haddana lakoo sii niyad jabiyaw, adina rajo badan ada kula haytay. Hase ahaatee waa walyaabo unka badan oo lala kulumaa mayba kumid ah emotional damage kaasi oo qofka hadeeraw. Taasna qofka may ku sababaasa inuus hadafkiishay dhan ku Hera. Haddii uus shaqo promotion oo kale fadaaye, ani lan erna qofkan shaqadan manqalama walaagiyo horey lan dhiibi bisidii la fadaaye mahan ku mira dhalin oo kale. Walyaabagaas camala inta badan la kulume as a women activist sang madiuna erna walyaabo badan oo shaqadaan qosayo wal madi ada hadirto oo mise report ada hasuubida oo kaleeto, reportkii madi walaayar macne ele isu dhiminye, mayba lakiinka wale walwal weyn dhiminye oo macnaha ada walbadan ha ku qaladi oo kale lakiinka dhike. Inkastoo reportkiina hadda haddii usu fiiri usu naftirshayba wal comment mararka qaar usan ka darsadaan, haddana may laka eraya si macnaha ada lakiinku damage garay ama lakiinku diila niyadda walaagan wal qaable mahayne laka ere. Marka inta badana haddii una aan fiirina dadka banaanka ee una shaqeeyana oo kale, walyaabo una kulkulmaal mayba kumid eh physical abuse-ka kumid eh, emotional abuse-ka kumid eh. Inta badana dadka una shaqeeyana ama xuquuqdii on doodana walyaabo una la kulmana mayba kumid eh bilaanta ciyaalka lagu dayacay oo kale kumid eh. Inta badana intimate partnerka oo kale shaqaaqooyinka ku teegana ama isdilka bilaanta oo kale la tumow, taasna dhaqan ahaan dadka aaminsanyin habartartagii fadawa tumay camal walaas camal dadka ku dhaadhacsanya badanaa. Inkastoo hadda wacyigelin badan iyo walbadan la suubiya, hay'ado badan ka shaqeeyahayano ha yaraadahayaan, sida gudniinka fircooniga oo kale oo hadda geeka eed han yaraadahay, iyo inta badanaa problemka inka weyn oo teegan mayba waahaha bilaanta awlaada laku dayacaw yaa inta badan hata walyaabo teegan kumid eh.
Abubakar, maadaama dadkan ololeeyow hanraabta loogintiyo la kulmaayaan tacdiida, tacdiido la kulmaayaan may kumid eh waana may ku jar?
Wali badanaa ka hadlayna tacdiido oo bulshada iyo kala kulmayaan, laakiin ana ka bulsho ahaan wali aaminsanaa, maadaama una ka dhex noolna noocyada shal duwan ee bilaanta, haddii in meel raaiso haan oo warbaahinta ka shaqeeyaan, gabdho waxbarashada ka jiraan, meel raaiso haan IDP camp ku nool, kuwa disability-ga, salamid eh caqabado una sheegnay waliba garab socde caqabado bilaanta naftiyo iska hayaan aan is aaminsano. Yani magada fiirida bilaanta ma imaleysa in iska heliyaan oo tiidiyo dhibaataysa maga aragaan tan kala ka gaabsata. Iniyo in iska heliyaan, iniyo in isgarabsiyaana, meel raayso dhiirigelinta oo kale, iniyo in is dhiirigeliyaana naftiyoba arrimoy iyo lahayaan doorjoba ini lan kala mina ka aaminan oo is iraan arintun ama hijiyan dad gaar eh qofkaas dhaladay mise bilaanta naftiyo is iran qofkun arrintis ilan qof kale ka shaqey doon mise hibilow Mise maamulka kaliya is eraan maamulka arintun la fadaa ini walka qobod. Ma aha. Bilaanta wali la fadaa iniyo ina sahiiliyaan, maadaama tacdiido hadduna sheegahayn dhan bilaanta gaariyon in. Wali hayta ina sahiiliyaan haanja tabarta leh oo tusaale maamulka ka jaran awoodi leh, xasaaniyad leh oo hadal koran oo ka dhiidhii koran. Wali hayta meel araayis iniyo banaanka surmaan ka dhiidhiyan intoodan hayti. Oo sidii sharcigii meel araayis armoon la xadidi lahay, ilaan wal kasta sharci iyo la fadee, wadanka iska musuqmaasuq badanya. Laakiin sharciga cid kasta iyo reebay. Marka wali la fadaa inay sharciyo haan maamulka ka jaran oo kale sharciyada sidii laka meel araayis horumari lahay iyo unka surumaan oo untoodan la fadaay, in inis heeliyaan la fadaay. Dhaqaala haddii la rabo tusaale haan oo dhaqaalaha le bilaanta wali la fadaa inay dhaqaalay kabiyaan sidii meel araayis tacdiidoon iyo walaan tacdiidoon meel araayis jojojo wali baahan in dadka capacity la dhis ururada bulshada oo khaasatan odayaasha dhaqanka oo markasta un eraana wala sharciga kor surun qofka dambiiliga eh oo bilaanta dhibkan jeysada inay oo minaa tusaale jaa'is la marii lahay dadka hor surun iyo wala are badana oo walaagi dhan xeer Soomaaliya iyo ka xaliyayaan. Wali la fadaa magun bilaanta meel araay tii dhaqaale leh oo kale in dhaqaale ka biida sidii meel araayis mustaqbalka wal aan ka bedeli lahaayaan mas maalmaha socdaan xitaa. Laakiin haddii maalin kasta maamulka keliya mase magalka layla eeday la arab yala si un ogna hadda tacdiidoon dadka jeysadahay ley bilaanga jeysadahay ma erahay oo magala jeysadahay ley ma. Markun bilaanta wali la fadaay iniyo in surmaan naftiyoba oo surmaan geeyham in surmaan oo inis doodan isgarabsiyaan la fadaay. Markun wali aamisna ana ini bilaanta naftiyo caqabad iska eta oo tacdiidoon ini inis fududaayaan naftiyoba. Maylikiyaabe ana ani bilaamay meel araayis ana danka lahaa oo xiriirja iyo awoodi waay ini bilaamay in adeegsado lakiyaaba. Ay infududaay, iyo infududaayte. Markun caqabad bilaanta naftiya iyo caqabad iska marmar geeda fiirida ini tacdiidoon iyo fududaayaan marmar.
Marar qaar mayla ku yaaba xildhibaanka xuriyatul qowl inuusan lahayna walbuusu fadan ka hadal korna, walbuusu fadan on suubii korna. Taas oo ee awoodda wadanka taalo oo kale eh lanka baarlamaanka ee shacaba matele, haddana u soco shacab matele oo mayla ku yaaba ha usnaftir shayba walyaabo USA riska ka galow ka nagata siyaasadda maybe lan oo ka xog fayle meelo rooga, laakiin inta badan hadda waa qoondo yarana noosi, qoondadaan yarkana noosi hal wasaarada kulena, maybe wasaaraddaas ni lama DG haysano male mise hal DG le xaqiiji koro, maybe hal kale jara li eri lamadaas DG intii wasaarado oo stateka dhanka dhisan hal wasaaradna noosay, haddana lama DG na noosay, markii hore baana na liidi. Marka the way unu oo bilaanta meelo awood hanka bandhikaaso oo iyo walkusuubi karto meelo maba kumuugto accessibility ba madi hore ni cariiri. Marka una hata wasaarado saddex ama afar kumida unu kala hada fadni ka dhaamo fadni xadgudubiyada mise tacadiga lan adeegsado inta badana qofka laakiin adeegsado may bal ku yaaba qof daruufaytani iyo walfadaas oo kale daruufti leelikiin ku faa'iidaysadahay haddana. Marka ka faa'iidaysigaas lay aragahay maahane awoodi access oo una dowladda una hata lena oo anka power sheegdo korna mis gabdho contribution ka rugi korna maba arag korna. Sababtoo haddana dhaqaalaha iyo wadanka siyaasad madada fiiridona waa very critical waay.
Ay la kaaladaasan siisin helan xuquuq buut.
Ilaahay horta kala kaaladaan. Lankaloo una garabka sugahayna ma jarta. Haddana wali codsadaana intii dowladda tiidaana noo caawida dhibaatooyinkaas jara. Wali hadda wakiil nin fadhiya xildhibaan xasaaniyad leh, usi wakiiladaana intii dowladda madaxweynaha ilaa golaha fulinta wasiirada walaa dhoma noo deersi si caqabadoon sharci linka soo bifada. Inkastoo su'aal aan fadaw 4 sano jarta wal bilooyina dhiman 4ta sano xildhibaanka hayan may caqabad ay ka horsugan intii barnaamijkaas la sharciyayo oo xuquuqul insaanka maadaama Salmaada ka dhex jirta xildhibaanadana may caqabad ay aday naftirka xildhibaanada wali macquul ha iyo naftirsho intay caqabad haysatay. Wali fadaana unina isin eedayahayna. Laakiin haddana wali fadaana si sharcigii liin ogaada isin naftin in caqabad sin haysato ogaano maadaama una yarna haddana awoodina aadan yar. Wali fadaana su'aal ee ka weydiina 4ta sano hadda xildhibaanada dhisanaya may caqabad susugnaantay xuquuqul insaanka oo qaybta weliba bilaante wala kadeer ama sharci lahansaar may caqabad aysin hor sugnaataa su'aalo oo eta wali aadan jeela intii Faadumana hadhow ay tar.
Xuquuqda hadda haweenkana baarlamaanka hadda awood ooyo mayl raayis un waysanyiino iniyo ka hadalan iyo caburin mayl raayis ma jarta. Qolo kale ma ku duulahayna una mayl raayis wala una ka hadalahayna dalka kiidayn iyo dalka kiikan iyo mayl raayis dadka kiikan u dadka kiikan iyo dalka kiikanon haddii un awoodiyo hadda baarlamaanka iniyo un waysanyiino iniyo ku hadalan mayl raayis meelo mataala. Baarlamaanka haddii un ernona maybuaha matalaad ya ka haysatan ilaa iyo dhowr mayl raayis tumon iyonay ku dhawaad 15 Ya ka haysatan oo hanraab oo siinka metelahayaan. Gudoomiyaasha saduug, gudoomiyaha ku-xigeenadiis, ku-xigeenka lamaad maybu aha Marwa Shamsu, kolley in isla shaqeey haytaan eed aan rajeeye. Maadaama wada shaqayntii oo qofkii isingeega gudoomiyiga ambahangna ninjeya isingni erfadangna gudoomiyigiyaba may leeraayiso hanraabe Marwa Shamsu may leeraayiso 24 hours gudoomisadana mayba in sheegtay inay isla wada shaqeeyahayaan. Meel isfaham waa ini ku jarta macquul waay, laakiin matalaadii dowladda kalaha ini wahaysagna taas may leeraayiso ma era koro. Sababto oo 30% hooba la era, 15 gabrooda laka haysado gudoomiye haddana nanisi wali kale noo maqan lay may leeraayiso andooda kornama may leeraayiso matalaadii horta baarlamaanka ka haysana. Mis haddii wada shaqeyn xumiya meeli koytona walba waxyaabo badan meeli may leeraayiso ka bahaayan oo lawada qowdo faday oo may leeraayiso la taabada faday. Tan kale oo may leeraayiso sharcigan oo may leeraayiso haweenka may weli lan dhaqan geli waaye. Baarlamaanka horta mayba horyaalay sharciyo badan oo us hadda baasgareeyay meel marya jaran oo yacni laha dhaafi muddadii xileedkii shishay oo 4-tii sana haayay usu qawadiya jaran. May leeraay uso sharciyadaasay mayba ka mid sharciyada dhulka, sharciyada may leeraay uso biyo, in sheegada sharcigan oo may leeraay uso maaliyadda, sharciyo badan qawdi. Sharcigan oo ciyaalka xitaa, caruurta xitaa mada laha hordhiki baarlamaankii akhriyi waxyaabo badan. Sharciga hoob laka horsheen ini aad hor ka ansixiida ma e inaad akhris koowaad, akhris lamaad aad marsiidiyo. Baarlamaanka markii laha hordhiki ka doodi waxyaabo badan oo may leeraayso xataa diintana un waafaqsanayna ka jari sharciga caruurta oo qofka may leeraayso markii usu qaangaaro 18 sano ka qaangaaray camal eta 18 sanana diintana manin qorna waxyaabo badan may leeraayso hakabiini waana nagni weli still dadka ninshan wasaaradda ninshan tiya ka nagni weli madaas kudibna mahane hordhigna sharcigan oo may leeraayso xuquuqdan oo xuquuqda haweenkana wasaaradda in sheegada haweenka maadaama aana guddigii oo xuquuqul insaankii xoghaay ahaay wasaaradun oo in sheegada haweenkiya mar noo kula hadali, taasna kuwada hadalni weli ha socdo sharcigu may barasiis badan aha mare may mara la hasiin weeri doono oo ururada haweenka yoona laga qayb geliyi doona sidii may leeraayso yoona wala yoo dhibaatadii oo dalka ku teeganayti walan ku daran waliyo u anfacaaneen waliyo ku dhiman doodo badan ha socoto kolle intaasna intaasa ku weereen.
Maadaama isin ololeysan xuquuqda hanraabta siyo on heli lahan xuquuq buuta ay galansiin ku siya arrimo on ololeyowka xuquuqda hanraabta mayna isin ilaa hata helan liserkor?
Xuquuqul insaanka wayba waa arrimo unkuwiino la magacaayo magacyo badan iyo boorar badan in suubiyo hay'ado badanna ka tartamayaan intiyo wal hujaysadaan, laakiin madi la era dhulka madi la kooy, yani grounding madi la kooy, fulinta xoogaa isjiidjiid badan yo ku dhiye. Lan hadda si toos eh una meen surugna xuquuqda ha erow ma leh jaran, laakiin sida caadiga magacyo jaran, waxyaaba badan jaran, laakiin dad oo sugoone hadda xil in isku saareyno mar walba in surino dad badan Ilaahay khayr siiya oo bilaan ahaan raab ee jaran, ururo badan ku dadaalayaan, laakiin may inta badan fulinta dhinisha jartay han hay'ado caalamiga iyo dowladda dhexe iyo dowladda tiidan naftirshe gacan badan yaa liinku baahanya. Arrin oo ed in iskiir hirin xuquuqdahan raabta markii la era tan ciyaalka, xuquuqul insaanka guud ahaan arrin oo xasaasi eh malaf oo maybua eedan dhib badan. Hadda xildhibaana sida sheega si haatow waxyaaba diinta taabado mararka qaar la sheene. Wallaahi lan hadda si toos ahan surmo male, laakiin guud ahaan may ka hirintahan hay'ado caalamiga ka hirinta, dowladda dhexena ka hirinta.
Maamada koley geeka sugaana ini doodun hani kula qayb gala, laakiin mahanoo kale qayb galna hay'ado badan a jira, SWDC looyara kaleto iskaag oo kale looyari leeyin. Marka as by woman han oo kale hay'addu mashruucun taabgeliya hayto SWDC qaybta caafimaadkana ku shaqeeyasa, dhanka maxkamadana ku shaqeeyasa. Wali cases oo legal aid baahan inta badanaa hay'ado ku shaqeeya waa jira oo system hay'ado ku dhex shaqeeya waa jira oo referral pathway leeraw. Referralkaasa lan isticmaalay casekii oo legal aid baahdo oo kaleeto. Inta kolley hay'ado badan a jira legal aid ka qowdo, maadaama booliiskii ba xafiiska gender ka shaqeeya, haddana looyarana jaraan oo iskaag looyaran rooga SWDC na lawyer an roog, lawyeradaasa inta badan keeskii legal aid baahda laku caawiya. Kolley hadda ka hor Baydhabo may ku dhiyay hal kiis oo dhawaanto dhiyaaye oo maamadoo lankoo dilaaye oo usiina la dili, laakiin case oo inta badan hadda caseska la fuliyey oo dilalka laka fuliyey waa ciyaalkii dhalinyarada kufsadaasi madilaha ku reeba oo migalka haayeen. Inta badana caseskan oo bilaanta mayba langnagay oday dhaqameeda langnagay. Inta badan maxkamad madius hadeerabo odaya hadaba surun, odayga hadaba suranaayay iyo ADR-ada oo ka shaqeeyeen degmooyinka ama saxaafado ka shaqeeyeen iyo langnaqe. Marka inta badana odaya gacanta kula jara maxkamad kiisko hadeer odaya hadaba surun, laakiin keeski si sharciya booliiska handeere oo legalkan gudba maxkamadda lijay waajib shay la marsiya.
Idaa mahadsanta. Guddoonka dhalinyarada degmada Baydhabo yaa hadhawaaya. Guddoomiye, sida oo adiiba la dareerta dhalinyarada waliba laf dhabarta bulshada. Adin waliba taa guddoonkii dhalinyarada degmada Baydhabo, maykin ku qorshaysan intiisin wal ku qabataan tacdiidooyin una inta badan ha ku dawaani oo lakala kahaw hanraabta?
Unuun dhalinyaradii yaa mas'uul an ena. Qorshahanan wali waaye ini haweenkaana sharaftiyo iyo karaamadiyo sare liin qaad, horeyba sare an qaadanayti, balse haddana la sii xoojiis iyo mayl eraa heer fayl andeerfade. Haddii cododkan an baahda hortaan qofi cod marki liin guduufan, anigoo la aaminsanaa inay haweenka codod fayl helo fadeen, maadaama weli 4.5 ka teegna. Saas darteenan dhalinyarada markasta wali garab siyaayana haweenka meel walbi roogan, khaasatan haweenka reer Baydhabo. Haddii cododkan an baahdan, haddii garab istaagka liinku baahdan, haddii oo meel raay barnaamijyo kale oo qobsadaayan oo kale ni una meel raay qiib ku lahaana walaahi si dhow meel raay la garab surugna. Keliya wali tale hejeedii ana ini oo barnaamijyadan oo kale idaacado liinbadi haweenka haan magaalada ma haan oo barakacyaalka ah, dhibaatada inka weyn barakacyaalka ka dhiyaas lan oo wali aragaasi sagaal unug wada oo dabshiina liinshadayn xitaa la arage. Markii ada may la raay xarumahaas barakacyaalka adaseed tacadigii naftirshay qiibkata habar intaas ciyaale laku dhali ama maamo intaas ciyaale laku dhali beelna liinsiyaan mana liin kuwa raayna dareema korta tan eed an duruufaysan wala ka shaqaysaas oo xirfad xitaa aan lahayn. Hay'ado naftirsho xuquuqdo oo may la raay hanraabta intiyo badan ku doodeen ini haweenka naftirsho mashaariic oo liin hel oo laka shaqaalaysiin kor oo kale ama laka maalgeliyo kor ama goobo ganacsi liinka furo kor. Tusaale maamadan kaam ka roogta ama barakace xirfad kale ay hayta male xitaa la mashquuli meel raay intan intan sameey inti intan adina ka faa'iidays leer qaab noocaas xitaa liin mashquuli. Marka ana dhalinyarada degmada Baydhabo maalin kasta wali diyaarinayna ini haweenkiyo gaashan i garab ahaadaan.
Waay gudoomiye, ida mahadsantaa kiinagade Faadama ee xildhibaanada halmarsiye hakiinagade xildhibaanad Salma Sheekh Xasan walibaad ku midata baarlamaanka Koonfur Galbeed sagaare waliba ta qofo balaan eh hatan waliba ku tirsantaa guddiga xuquuqda ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Matalaada ad meelasay ka hayta iyo weliba tacdiidooyin lanjeesidoo hanraabta maykinku qorshaysan inteed wal kuu qabato?
Gaar ahaan Koonfur Galbeed inay xuquuqdiyo ka mayle raaiso dowlad ahaan ama baarlamaan ahaan una an ka shaqeyna. Mayle raaiso xuquuqdiyo leeyin dalshoyo ku leeyin dadshoyo ku leeyin inay lama taabtaan kuweelna. Maybana eed anjeelahan sharcigu mayle raaiso xuquuqda oo haweenka ka hadalow inay mayle raaiso una dhaqan gelino waana meel mariina. Maybana baaqan ka dirayha dowladda ini mayle raaiso tacadiyaadkan lanjeysida xuquuqda physical haatoy, emotional haatoy, ini mayle raaiso laku dhaafa xuquuq wali oyo dalsho inti lankarege inti isukileeyayeena kaleto dalka an dhalati meelya anku tawaasa male dadka an dhalati. Mayba mayle raais xaafadiixan katabtay ini dadsha iyonay deegaansha hormariida ini mayle raaiso mayle dadsha iyo deegaansha hormariido hankati ini laku dhaafa emotionalkan oye mayle raais iyo walmaqawdo kortanta kabati laleeyo. Ka baarlamaan ka Salma ahaan mayba inku qorshaysan waana hamigay iyo hadafkay eyaha gebro ini mayle raaiso la hormari. Waana ana garab weygna ku jeysida wax allaala waliyohan ninku baahanyiino oo dowladda yohan ka baahanyin ini aan fududeeyo waana ka garab surno.
Horta runtaa waan federaalka iyo stateka baleyin lamadaas wasaarad ku simanyiin walkastana processo. Qolo badan oo istaagno arrimogasayna in la taabageliyo la fadawna jara qaybo kasta oo kumid ay instituutyada haadeen.
Marka walkastana maalintii lahafada ma la helo, laakiin maalinga la deere inay isu laha suubi lan codeeye, wali qalad ee laku saara, wali saxangna lahaa laka dhagama waqtisha.
Arrimahan oo hadda ka hadlaan tacdiido haweenka, wadanku siis ogtiin wadan hoto oo dhammaan dadka jo dad oo muslimiin ah waaye. Arrimahan hadda una ka hadalahayn horta arrimo meelo kala ninka kooyan, laakiin sida adiga bulshadan waa bulshada muslimiin ah, ini qof kasta xuquuqdis meel raayso cadda Ilaahay meel raayso umaduwan deji lan kastana meel raayso ini isu niifilanta bantaas, yani sida meel raayso islaamka dhaqan jee haddii laka dhaqan meel raayso qofna xaq may ka xadgudbo tacdiiduhu una sheegayna meel raayso iska dhaxyaaci meel raay dhaqamaha wadamada kale iyo nay Soomaalidii kadib iyo meel raayso walaawun dhan horta kooyan. Badanana magada fiirida hadduu walin roogana gabdhan ololaya meel raayso sidii tacdiiduun hoos lanka dhikalaay mise sigaare xuquuqda banaanta iyo nihaan oo warbaahinta ololaya. Yani magada fiirida iyo naftiyo oo hadda doodani kala jaraan mise leyin waa tacdiidini kala kahe jarana wala warbixin cad oo iyo hasaareen. Tusaale sanadkun tacdiidaa inta kiis tacdiida dhiyan Baydhabo ka dhiyan, tusaale maadaama bees iyo Baydhabo, Baydhabo inta tacdiida iyo ka dhiyan may dharaayiso warbixin ka cad ama research naga tahay ama wal publication naga tahay cad oo laku duuli karo, dowladda lanjeeyi karo, dhar karo intun tacdiida dhiyan intun may dharaayiso hay'adaha lala wadaagi karo oo ama website ka jiraan ama se oo waxaan hal haayo mana haayana ma aragn ilaa hadda warbixin noocaas ah. Marka wali ku tusaase haddiiba dadkii oo hadda la eedaay mise hadda sheegadahan ini surinin ololayaw ka bilaanta iiba naftay warbixin cad aan hayna, dowladduna dabcan dareema kortay mashquulaad iyo kale iyo howlo iyo kale ka jar. Saas dartiye maadaama una sheegna inay tacdiidoon horta tacdiimana guud ahaan wadanka iyona islaamkaba wal ma la xaaramka in hadda dowladdu wal indiyaarsanaayta maxayna hordhaan suna dareema kor wal dowladdu indiyaarsanaayta marka horeba awalba mahayna. Laakiin hadda haddii lala wadaago dowladda, weliba dadka gaarka haddii ololahay haweenka, haddii arrimahaas dowladda la wadaagan oo wal dhaata rasmi ayo hak saaraan, warbixin rasmi ayo hak saaraan, wala kabaa in culeys in lan qaadada markaas kadib dowladda la ta'ala. Laakiin haddii adiga sheegadaasi wal warbixin cad aan hayna waana tacdiidoy jaran leyka maalin kasta la weda mayba misbiyaas waa in wal cad la sheena naftiya dowladda la qabsado kor.
Mashaariicdan hay'adan wado oo SWDC ya suubidi may leeray research oo intaasoo lacag ee ka batay walku shaqeeyahay waan wal noodgareey waan walku shaqeeyahay jaran tacdiidana si adan fahansanta ma ee tacdii badan a jaran. Tacdiida haweenka haddii la ka way ka mid ah gabartun ini iyo yaa laku dhalo oo laku fur laka dayaca tacdiyu ini gabartun may la eraay in la guur la mehersado maana languri jeyna la zagzaaji tacdiyu ini la khiyaamo shukaansiga dhatis laka uuray tacdiyu. Tacdida horta aan fahan ini xadgudubyo oo gabdho laka suubiyo ini eta nooc walba haatoy hata waliba ha ifbahay gabdho ini oo isinba aragtay meel kasta video live ini laku duuba may leerahay meel kasta lakaga gumayso. Tacadiyada marka aad horta aan fahan tacdiyada ini iyo badanta oo may leerahay dulmo badan jaraan.
Dhaqan bulsho gabarta tacadii keliya inti la tumme intii oo walaageeg dhan laan ku sheekayay laka xadguduba jirahaan keliya emotion ahaame, xataa gabarta koriimadii markii kuriika laku reebo tacadiyo may sheeko marku dhegeysaday maalinkaana intii walaalisi dugsilis la jeeyay iyo qur-aanka ku badiidi ku xifdi faylahaati way ku reebay usliin dhaafi si aniinii jibin. Markuu tacadiga eed eedan fara badan yahay bulshada guud ahaan ayaa salkaley ka xididaysidii dhaqan nagadi nololan nagadi saameyn eedan weyn injeysida gabarta nololiye horumarshe guud ahaan bulshada horumarshe ayaa saameyn ku beeldhaday, waayo bulshada hooba gabroosho iyo caafimaad aan qabna caafimaadka jirshileediya ma ee maskaxiyana muhiima eedan ay hooba bulshada qayb kumid aba caafimaadka aan faylhayne oo dhibaato linjeysado bulshada ma hormaraas bulsho laku gohon nagadaas u jiisas eedamaas.
Isla su-aalun walibaa dhikay Maryan kolka dhowna barnaamijka gebagabeey doonaa. Maryan, waliba ada kumidata gebro ka jiraan warbaahinta sida la sheegay geekmiba inta badan ku downa intii oo Dhibaato badan la kulmayaan balaanta ka jaran warbaahintii oo salamada ahaan oo xuquuqdan ololeeyo. Saameyn intee la eg ya kuweeldhadaas gabro ka jaran warbaahinta tacdiidogasay badan una sheegnay?
Iyada mahadsanto. Tacdiyado horta madii laku hadalow badanaa ma aaminsani ana gabdho saxaafadda ka jaraan inay tacdiye ka dhiyaayaan, inay sidii oo ka dabar jar lahaayeen lay shaqadii oo ka jaraan aaminsana. Tacdiyadana badanaaba mayba ku dhiyaase bulshada dhatiye, xaafadaha ku bilaaw ilaa iyo naymelerayso shaqooyinka qaar hataa inay kula kulamanga dhii korta. Warbaahin ahaan mayba ku shaqeeyo korne sidii tacdiyadaas lan kadab gooyi lahaay amba an yaraada lahayti. Waliba laka gooyi kora ini waalidiinta wacyigelino badan la sii, odayaalka dhaqanka oo kale ma aaminsan ini gabar walwalbiyeeta. Sida horey anaan sheegay mayb waa bilaan wasiirka arrimo gudow kuriika kan unwiin kan inyar aawka iyo idahan kula bisaasa iyo hunguraha siyaasa. Had iyo jeerna mayba la guray bilaan hunto bilaan suduu. Mayba rajeeyay dadka badanaa un ku dhaadhacsanayna ini hanraab walwalba iyo eta. Bulshadana mayba qayb ku eta saxaafadda dadka codsho gaaban iniyo koran qaada. Mayba laka kadab gooyi kore ini waalidiinta wacyigelin badan la sii, ini idaacado iyo warbaahinada iyo laku wacyigeliy ini gabdho dhiirigeliyaal ama lafdhabar iyo eeyin bulshada.
Gebagabadii barnaamijkii asla deerni, kolkodhowha gebagabeeyi doona barnaamijkii weliba use ka saabsanya tacdiido lanjeysido haan ololeyo hanraabta iyo saasaatow hanraabta kale warbaahinta ka jarta. Barnaamijku maybaa isku kaaladahay heedo shal eh Saferworld iyo weliba hay'adda SWDC, mayna biyahayte ururka Bay Women Association Network. Martida barnaamijkiya weliba iyo shalayna xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoonka dhalinyarada degmada Baydhabo, ururada bulshada iyo saasaatow dadkan ololeeyo xuquuqda hanraabta iyo salamada hanraabta warbaahinta ka jarta. Su'aalanka damboyta oona dadka dhan isla weydii doonaya waliba yee etaa halka guud may eyi sataadiidogasay dhammaantii oo un hasheeni lan rooje. May ka bilaabay Abubakar?
Sida hadda Biomin oo kale waa gabdha aqoonyahano ah oo isjo inis aruursadeen aqoontiyo ka halmaalahan dowladda iyo hay'ado galgalayan sidii meel raayso capacity iyo nasa xafiisyo subsadeen meel raayso dad hadda minaha lankala ambaahan ma eba. Badanaa walisheenase dhibaatooyin badan walisheena qofta in baahidis lanka faa'iidaysada. Sibnu haddaba sheegne qofkun in walaha barday shaqa la'aan mayba shaqa abuur wala rojara shaqada inaad abuurato ma eta inada waa ka suubsadaan hadda akal gabdhahu hadda shaqa abuura suubsadeen. Wali tiradii waxaadan hofadaayan iyo dhatiyo shaqaale ah fanjo maamuladahayan managerial skills iyo meel adeegsadaayan. Marka meel fadaa gabdho hataa markii iskoolka oo kale dhikadaayan in nafti iskool nafti network suubsadaan oo gabdhe oo iyo isdhiirgeliyaan walbarashadiyo ilaa iyo meel raayso walbarasho hobagan markuu inay hadda network kala oo adduunyada dowladda kaalmo ku weydiistaa. Haskir kow maybo in iska hirnaan meel raa inay network suubsadaan sidii iyo fan iyo walan weydiisada lahayn. Lama aqoontiyo inay meel raayso iskaalmeeyaan. Haanjo meel raayso oo walbaradeeno network suubsadaan waa inay haan ku hooseen iyo kaalmeeyaan oo aqoon iyo nay walkasta iyo dhaqaale ka kaalmeeyaan.
Saddex arringa ku taabade. Marka koowaad, dhibka tacadiga gabro linjeysido gabro shileediyo intiin ka ekaan inti bulshada laku wacyigeliyo. Gabartoob dhib linjeysida reer shan dhiba linjeysidi qaraabadii qoysha darisha bulshada dhammaan. Marka lamaad, ma islahaahan dhibanaga inti eedaynta dhibliinka si dhijaysana. Gabartun dhiba la kulanti ama gabdho badan bahaadeen iyo sabab an hayti inti lin erna. Lankun oo dambiilaha ee wala la kacaawiyo may ku mid ah inti dambiga laku qaado qofka dhibka linjeysida dambiga la saara. Mar walba inti meelahan ku jeesada lankun dhibanaga inti la kaalmay physical ahaan, emotional ahaan, psychology inti kor leen qaada la caawiyo mar walba. Marka saddexaad ma islahaha guud ahaan bulshada inti laka wacyigeliye oo safayla liinbara ahmiyadda ee gabarta leta.
Marka walanka muhiimsan anaa aaminsan wal waaye fafiruu ila Allah, Ilaahay heje ina liin nagad walaan liisku dhaaf.
Hoob qof walaale ada dhibaatayt dareema karto may la raay diinta walaa ka tilmaantay. Marka wal kasta oo diintan diidi haweenkiina mamnuuc uga ka eta, dhib kasta oo haweenka liinjeysadan wal diinta raalle ka eta maya. Marka wal diintan raallan ka hayn inuunu ka dhaqaaqnan hadee wal oo may la raaiso muslimnimada ku baxsan waa qabo. Marka walaa oo diintan nafarti hoob una si daacadnimo unan ka dhaqanna, an wali aaminsanaa ini oo tacdiidin iyo walaan dhan noo dhammaadeen aaminsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali aan aragaanay aragtida tiiday in horta la muujiyo dadka dowladda ninka jare, noqotoy maamul, noqotoy wasaarad, noqotoy xildhibaan, fulintii iyo sharci dejintiiba horta sharci ka qaadadaan. Ilaahayna in raalan ka hayna qofku IDP-ga rooga in la dhibaateeyo oo kaarkii USA qaado fadi baahidii linka faa'iidaysada, tan warbaahinta joogta lin dhibaatayna, tan xilka weydiyaasa lin dhibaatayna, Ilaahay cabsiisa linka arko, ilaa cabsiisa hoob laha keeroon wali fadaan sharci dowladda ka dhan leh lahaana oo walwalba laagi xuquuqda gabroona wali aad an ka ammaanay ka qaybgal badana gabro qaar le gabro qaar ma aragaan. Wali fadaanay gabro xildhibaanka ninka jara iyo naftirsha bulshada rayidka dadka in shaqeeyaw oo civil society ka jara iska warqabaan oo dhibaatooyinka jaran iskala wada hadalaan.
Maybal faday lanka walcaay ama qofka hadda aflagaaday sharciga xukunga ku leeyi. Marka kan yar ilaa i kan weyn dhatiyo dad bani aadan sidiis dhanba bulsho mayba laku reebo kora sharciga ini shaqeey. Mayba ku codsaday maadaama xildhibaan saaniyadiis wadadanunanila jara, dowladda ini sharciga adkaayta, dadka sharciga an hogaansamaan, dad hooba sharciga an hogaasama. Hadda maylu kaaba qof dhibaato jeysadii la ogyahay in la zagzaago oo qofkan xuquuqdiis la fiiriyo la meelmariya. Lan yar iyo lan weyn bana sharciga qodoba ku leeya. Dambe nooc kasta usahaadona sharciga mayba kuleeyaha iqaaba kuleey. Lan walba wali isu suubsadi iqaabtis haddii isu lanjeysid lanki dad nyiruf nyiruf jeeli ku guda.
Qodobada lagu hadalow inay nagadaan may leeyahay qodobada masaajidada culmaada ka darata ee Ilaahay amarshay kiin ronya meel kasta oo social mediaha, telefishinada haadooy, idaacado haadooy, ee baarlamaanka haadooy, qodobka oo xadgudubka oo gabdho laka suubiyo ini may leeyahay ed xoog lan saara. Markii xoog la saarawna wali waahan wale oo tan Faadma raasoo taageeray. Haddii lanka si isada walweela qodobka si isa qobday haddii la er lankasta meelisa ku obsada. Laakiin haddii oo wal ada la kii qaado adan lahayne walkasta ada isku suubiyaaso, lankastana ada ka xadgudubaaso, caayaso, yasaaso, tumaaso, xoogaso, kufsadaaso, fursada hob ada ka aragda mayleraay maqrabka xarowla edaraaso sheekada wal adale xukumaaso lan ada ku obsadaas adan lahayna wal meelin la seedow ma eh. Laakiin way faday ini wacyigelinta horta kor lan qaada qodob oo mayleraay ciqaab ena la suubay.
Eeda mahadsanta Maxamed Cali. Waliba waa xalka guud horta inay gabdho iska hiranaadaan. Gabarta tan tabaalaysan, xadgudubka mayba ku kooya gabarta inay baahanaato, baahaya injeyta inay ama jirshe ama laka xadgudubo injilcanaata. Baahada taas lankubaha ini gabdho contributioniyo suubsadan, ini goobayo iniska kooyan xafiisyo yo suubsadan, tiba tii kuwaaya aragsan amba tii xirfad kule ama aqoon kule iniyo iskaaladan saasa lanku bahe. Ee dhiniga iyoonay dowladana waa waliba lis ero kore geeki maraydiya bilaan tacadiye lanjeysadow ama dhibki lanjeysado lanku hadalaane, laakiin hata gabarti gabar allah gabartii ama maxkamad la jeeya ama sharciga dowladda laa hordhika waliba aaminsanaa kuriiki gabar walku hadlaayo ini islamarkaasayta isu sharciga qobadaayo xadgudubka isu suubi ini kan kalena anka dayidaana. Waliba era lahay gabagabada barnaamijka ini gabdho iska hiranaadan maylaray Allah ka cabsigana qofka hoo iiman aan lahayn walwalba suubiye iniyo iska hiranaadan gabar walbana yee lahaata xirfad iyo angaar eh yee ka shaqaysato owlaadiya walanka qobsato nafsada tiidiya walanka qobsato haa ini gabdho iska hiranaadan.
Dhowr mar dowladdii hore federaalkan way hordhiki caqabadaa jara sida hadda xildhibaanada sheegtay qodob wali jara hadda caruurta ertay oo 18 san una diintan wali 55 hal qodob oo meelo ka jar ilaa ay hadda doodiya baarlamaanada hursan federaalka markii la ansiciya maamul goboleed lahan guduba fadi markuu wali fadaan halka qodob liska haysada hay ka dhexreewa calaama su-aalahaasa, laakiin walaa kale lahay dedejiyo dowladda federaalkana saasaa ku codsadaan, maamul goboleedana saasaa ku codsadaan, insha Allah.
Waayahay, iyadaa mahadsanta Maama Haaji. Mar kale Waliba anka dambeyntii siiyaya xildhibaanad Salma Sheekh Xasan Gaab oo iyana geeka ku dareerta baarlamaanka Koonfur Galbeed, sagaaran ku tirsan guddiga xuquuqda bini'aadanka. Xildhibaanada waliba weydiwaane su'aali un horey dadka dhan han weydiina, waana halka guud soo taadiidoosay dhon lahan afjara.
Alle subxaana wa tacaala na mayle raa'iso dulmi raalama ka eh. Mayba leeyaha: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Mayba baaqan ku diran yihiin horta guud ahaan bulshada in nanis dulmiina, in mayl raa'iso nanis faquuqna, in nanis caayna, in nanis jaraaxayna oo lis walaalado. Dhammaan muslimiinta waa ikhwa waaye, walaalo waaye. Qofka horumarshay iyo higsigii isnololiska lahayna lanka hor surugna. Mayba farayhe in horta diinta langnagada marjaca iyo mayla raa'iso xididka oo qofka muslimka ee diintis waaye, in diinta langnagada. Maa faratna fi lkitaabi fi shay, antun unan doodahayna sharci male walaas dhan lay diinta qoraasa in diinta laysku xukumo. Mayla raa'iso qodobadun oo mayla raa'iso sharcigun waxyaaba oo bini'aadanka degsadeenoo mayla raa'is kala xadido waaye. Intaasna way imbaahanyo, waa xeerar oo mayla raa'iso qofka bini'aadanka wala isu ku noolada lahaaye. Mayba jirtay hadda qofkun wartun hoob usu qodow camal war qodow mayla raa'is diinta masheegin, laakiin wal xeer dad umad iska maamulaas wuu mayla raa'is dadka meelo degan adina ula qodoy hoob aad ula qododo waayta wartun maku waraabas waleeroo jara. Xeerkaasna maybuaha xeer umad degsatay oo iska shal xadidaaso, kii qaldan reebow, kii saxangna mayla raa'is xaqshay xuquuqdiis han dhiciyow. Xuquuqdaasna mayba mayla raa'iso guud ahaan ummadda in laka wacyigeliyo oo lakuwaani in nanis dulmiina, in laiska hiranaado guud ahaan hanraabta inay iska hiranaato dhibaato hoo badhiida mayla raa'iso kii madax ee kii oo urur bulsho ee kii xilhaaya nis weerdhado waa laysku tuso. Sharcigana inta laka dadaalo dowladda baaqan ka dira xildhibaanada guud ahaan, nkawiine madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada, dhammaan mayla raa'is xildhibaanada, guddoomiyaasha guud ahaan in xuquuqda haweenka in mayla raa'is sharcigaas la meelmariyo, waana sida inka dhaqsiyaha badan lahan mayla raa'iso lahan qoro, lanka doodo waana lambaas mariso an yaraata caqabada ugun teegan. Mayba jare hadda hoob mayla lama reer lay mayla raa'iso gabar yo isku kufsadaan ama laysku suubi beesi la shal qaadee leeri. Waxyaaba mayba kumid eta intaasna tacadiyaadka iyo unay culeysaadka jaran fududaayanga kumid eta. Qofkun hoob sidii diinta sheegdi banaanka la surunji la jeedali ummadii hortiyana la kaceebay baryaysi isu kanagada fadhi eedan adagta. Intaasna mayla raaiso sharcigaas la hadadajiyo wasaaradda haweenka, guddiga haweenka ana ku tirsana, xildhibaanada guud ahaan, madaxweynaha unka sarreeya, wasiirada dhammaantood, cid allaale idii qusayta, hay'ado quseeyaan barnaamijkun inay ka shaqeeyaan. Waana mayla raaiso waa sharci lan baahanyo, dhibaatadiisna teegan 24 hoursna lan ololeeyahayo walna lanka qawane dhibaatadiisna sii dareerto intaasa baaq ka dire.
Guud ahaan waliba intaa ka gebagabeynay barnaamijkii isinku fiirsadaaseen, waana ka saabsanayay taadiido linjeysidow hanraabtan ololeeyasa waa haan ololeeyow xuquuqda hanraabtiyo salamad ee hanraabta ka jarta warbaahinta. Barnaamijka iyo waliba isku kaaladaya hay'ado shal ee Saferworld iyo WDC, mayna biyaayey ururka By Women. Saasaatow martada barnaamijka geek waliba iyo shaal hayna xildhibaanad Salma Sheekh Xasan iyo guddoonka dhalinyarada degmada Baydhabo Isaaq Ducaysane. Mayba barnaamijka qeyb ku hayay ururada bulshada sida Luuley Ali Axmed iyo weliba Abubakar. Dhinaga iyo hanraabtan ololeeyasa xuquuqda hanraabtan waliba qeyb ku hayay Faadimo Armiye, Faadimo Cabdiraxmaan Cali iyo saashaatow Maama Haaji Cabdinuur. Dhinaga iyo warbaahinta gibro ee ka shaqeeyaan waliba geeka martaninka haytay Marya Nuur Ibraahim. Anoo e Maxamed Cali Baaqow yasiina dareer siyaay. Intii barnaamijkun barnaamij lamida reedon kulmaan maysin tabaanay nabadey.